Shantaa cishe dagaal ku socdayba dagaal baa ku socday. Cid wax ka qaadaa loo waayey, cid u bawac dhigta Cabdilaahi. Cabdilaahi wuxuu ku geeraaray garbadaan ku tiirsaday rag inuu garab baraan sheegay. Markaa Cabdilaahi Dareewal wuxuu ka mid yahay afartii nin ee Ilaahay ku guuleeyey inay xoreeyaan oo ay gacanta ku dhigaan Somaliland oo dhan. Nin lagu seexdo ha seexan baa la leeyahay, waa la baraarujinaya, waa la garab gelaya, waa lala shaqaynaya, ka daaya hagardaamada. Wixii waxaa ku kici jiray oo dhammi ee caddaystay inay ka soo horjeedaan jiritaanka Somaliland, Hargeysay maanta wada joogaan. Waxaanan anigu qabaa in la soo bedelay, uma arko niman soo noocay Xamar oo iskaga yimi. Waxaan u arkaa niman Xasan Sheekh soo bedelay oo Hargeysa shaqa uga haya. Nimankaa waxaa igu maqaalaa inay ku jiraan ganacsatada, hoggaan dhaqameedyada, macallimiinta carruurta waxay inoogu dhigta, security-ga, meel walba ay ku jiraan, mushaharkooda waa qaataan. Labadiiba waxay isugu yimaadeen Hargeysa. Waxaynu ognahay guryaha Hargeysa in lagu soo ururiyey calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya. Marka dee waxba ma aha dubjirkaa baahidu haysto in lacag inta loo ururiyo calama loo dhiibo la yidhaha dhex yaaca oo sumcaddeena halkaa lagu dilo, Hargeysa calankii madoobaa lagaga mudaharaado. Ummadda reer Somaliland waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka kadib, maanta waxaan jeclaystay ummadda reer Somaliland inaan meediyaha u mariyo saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan taariikhda Cabdilaahi Dareewal oo laga murmayey usbuucii u dambeeyeyba hadheeyey meediyaha ayaa hal tusaale ka bixinaya. Qodobna madaxweynahu waxyaabuhu ku guulaystay ayaan doonayaa inaan ku hambaliyeeyo. Ereyana waan ku dhaliilayaa madaxweynaha. Waa saddexdaa erey. Ereyga u horreeya haddii aan bilaabo, Cabdilaahi Dareewal taariikhdiisa kama sheekayn karo, laakiin tusaalahan ka soo qaadanaya waxa weeye SNM dagaalka Itoobiya ka soo bilowday. Itoobiya gaboodu ahayd, halkaasay kasoo duuli jireen. Markii dambe waxaa heshiiyey Siyaad Barre iyo Mangiste. Taasi waxay ku khasabtay SNM si aan hubka loogu dhigin inay madax madax dalka isku soo tuurto. Magaalooyinka waaweyn bay ka bilowday. Magaalooyinka waaweyn muddo kadib waa laynaga riixay. Miyigaa waxaa laga bilaabay dagaal aan joogsi lahayn oo saacad nasasho lahayn, waana runtii dagaalkii aad u naafeeyey Faqash. Had iyo habeen dagaal socda oo meel kastaba ciidan taagan yahay, geed kasta iyo tuulo kasta. Arkaa kadib SNM waxay isu diyaarisay inay dalka qabsato, ay kala wareegto Faqash. Qorshay degtay. Qorshahaas waxay isu qaybisay afar aag. Ciidankii SNM oo dhanna afar aag, afar qaybood baa loo qaybiyey. Afar nin oo hayey oo hogaamiye oo dalka qabta oo xoreeyana waa la magacaabay. Cabdilaahi Dareewal wuxuu ka mid ahaa afartii nin ee dalka xoreeyey ee gacanta ku dhigay ee Ilaahay ku guuliyey. Waxaa la isu qaybiyey horta ciidan waxaa la yidhi ha galaan Berbera, ciidanna waxaa la yidhi ha difaacaan wixii gurmad kaga imanaya Burco, ciidanna waxaa la yidhi ha difaacaan wixii Hargeysa gurmad kaga imanaya, ciidanna waxaa la yidhi ha kala jaraan Boorama iyo Hargeysa. Saddexdaa ciidan afartii nin, afartaa ciidan afartii ninna loo kala doortay baa Cabdilaahi ka mid ahaa. Weliba waxaa loo doortay inuu difaaco gurmadka ka imanaya Hargeysa. Haddaba ciidamadii difaaca Hargeysa iyo ciidamadii gelayay Berbere qabanayey waxaa la isugu keenay tuulada la yidhaahdo Dababahal. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidankii gelayey Berbera. Saddexdii baanu ka soo dhaqaaqnay 23-kii bisha January ayaanu ka soo dhaqaaqnay Dababahal. Cabdilaahi Dareewalna wuu naga soo horreeyey. Halkaa Dhubato dusheeda ayaa laga soo galay dalka.
Aaggaa Faqash ciidan bay ku soo ururisay intay warka heshay. Cabdilaahi cagtu mariyey laba kaaro SNM lahaydna isagaa watay. Waxaanu soo marray salaadii subax Dhubato uu daadsan yahay meydka iyo baabuurta guban. Cabdilaahi difaac wuxuu ka galay dheenta, annana wuu noo sahlay inaan xaggii Berbera u kacno. Saddex meelood baa nala kula sii dagaalamay Berbera. Galabnimadiiba waxaanu gacanta ku dhignay Jiifto oo ahayd difaacii u weynaa ee Berbera difaacayey, oo ilaa kaarayaal wax kastaba la isugu keenay. Waxaanu isla galabnimadaa qabsannay xeradii Gantaalaha. Habeenkaa waxaan isu qorsheynayna xeryaha hadhay si aanu qabsan lahayn. Salaadii horeba waxaanu qabsannay airportka oo 24-kii bisha airportka waanu qabannay, Mayaag waanu qabannay, Lamagalaan waa Lamagalaay, xeradii Lamagalaay waanu qabannay, xeryihii oo dhan waanu qabannay. Duhurkii magaalada Berbera runtii 90% ama 99% waanu qabsannay. Waxaa ka soo dhacayay horteel yar oo bariga ku yaala rasaas dhowr tignikaa ku jirta oo la odhan jiray Sancaani, ayaan filaya in magaciisu sida ahaa, laakiin magaalada inta kale waanu qabsannay. Ciidankaan ugu tagnayna habeennimadii wax badan maraakiibtii doonyii bay ku goosteen, waxna dhinaca bariga ayay u guulmeen iyo isbitaalkii xoogga, waxna dee dumarkii carruurtay ku hoos dhuunteen. Duhurnimadii ayaa waxaa ciidan nagaga soo degay dhinacii Burco uu wato Cabdicasiis Cali Bare, geesigii Faqashta ahaa. Waxaan filayaa ninkii ugu geesistaa inuu Faqash ahaa. Ninkaasi dagaal dhabarjebina buu naga soo qaaday halkaas oo aanaan ka filaynin. Ciidamadii qabtay Lamagalaa iyo ciidankaasaa la dagaalamay. Sarkaal beeradani way naga dhaawacday. Dhegaweyne oo ciidanka watay wuxuu goostay in markaa dib loo yara baxo, ciidankiina magaaladii buu ku yara baahay. Marka amar buu siiyey ciidanka inay baxaan oo la tago Abdaal iyo Lafaruug dhexdeeda. Isaguna dhaawac buu ahaa oo halkaa qadaadka ayaa waxaa ka galay faliidh. Rag badan baa yidhi, war ninkan dhiigu ka daaya maskaxdayba ka soconaysa oo amar ka qaadanaan kama bixin Berbera. SNM Berbera kama bixin, ciidan badan kama bixin, laakiin ciidankii badankiisu wuu baxay. Amarkii buu qaato, wuxuu tegey Abdaal sokadeeda, ciidamana way iskaga hadheen. Cabdicasiisna muu gelin Berbera ee halkaa Hargeysa looga leexdiyey aaggaasuu qabsaday, uu dagaal ka soo qaadayey. 25-kii iyo 26-kii wuuna soo weeraray. Ibraahim Dhegweyne Dulcad buu shidaal isagu nooga doonay, halkaasuu difaac naga geliyey. Waanu jebinay ladisha, si xoog le baanu u jebinay runtii. Waxaana noo sahlay inaanu jebinno hobeeyaal soo saaraa buuraha dhinacyada ka xiga. 27-ka bisha Ibraahim shidaalkii buu noo keenay. Baabuurta intii badneed oo lagu shubay shidaalka ayuu haddana Cabdicasiisna soo weeraray. Weerarkaa waanu la fuqnay ilaa Berberaanu eryanay. Baabuurtiisii badi way isduqaysay. Ninkii Gawrac Dheere la baxay ina Macallin halkaasuu ku dhaawacmay. Dhaawaciisa waxa loo qaaday Hegabo, Hegabuu ku baktiyey. Firxadkii uu watay Cabdicasiis Berbera umay leexan ee waddadaasay ka baxeen dhinaca Burco. Magaaladii si toosa baanu 27-kiiba u qabsannay. Waxaan uga jeeday sheekadanba Cabdilaahi Dareewal. Cabdilaahi Dareewal aaggii u xidhay ee dheenta cidi sooma marin. Shantaa cishe dagaal ku socdayba dagaal baa ku socday, cid wax ka qaadaa loo waayey, cid u baawac dhigta Cabdilaahi. Cabdilaahi wuxuu ku geeraaray garbadaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegay. Wuu ku guulaystay dagaalka qaybtiisii. Markaa Cabdilaahi Dareewal wuxuu ka mid yahay afartii nin ee Ilaahay ku guuleeyey inay xoreeyaan oo ay gacanta ku dhigaan Somaliland oo dhan. Maalintaanu Berbera qabanayna kadib dagaalma ma dhicin, wax sii yaacaya mooye faqa soo jeesatayba ma jirin oo la wada ogyahay. Markaa hortu dee wuxuu ka mid ahaa afartaa. Halkaa u dhaafi maayo taariikhda, waa tusaale, taariikhdiisi kamaan sheekayn. Waxaan halkaa u dhaafayaa niman madaxweynaha ku difaaca reernimo. War madaxweynahani wuxuu ku soo baxay codkii ugu badnaa ee madaxweyne ku soo baxo.
Gobol aan laga doorani ma jiro, reer aan doorani ma jiro. Ka daaya difaaca reernimada, waxbaa u dhimaysaan oo madaxweynaha hagardaamada ka daaya. Waa ku hagardaamo. Madaxweynahana waa la dhaliilaya. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey, waxaa geeyada jeeda loogu baashaa ha ka badiso weeyaan. Madaxweynahu hadduu aad yar socdo, carar baa la leeyahay. Nin lagu seexdo ha seexan baa la leeyahay. Waa la baraarujinaya, waa la garab gelaya, waa lala shaqaynaya. Ka daaya hagardaamada. Halkaa waxaan u dhaafayaa qodob aan ku ammaanayo ama ku hambalyanaya madaxweynaha. Waa nabadgelyada uu ka dhaliyey jiiddaa bariga oo dhan, Ceerigaabo isugu keenay dadkii, nabdeeyey, laysdhex fadhiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, weli kaama dhammaan, Ceerigaabo layskuma wada iman. Ilaahay inta hadhayna ha kugu guuleeyo, si fiican baad u wadaay. Waxaan kaloo madaxweynaha ku bogaadinayaa runtii dagaalka uu ku jiray ee hawada. Waxaana leeyahay ha isu qaadan inaad guulaysatay. Dagaalku wuu soconayaa ilaa aad dalkan aynu u dhisno ciidan cir oo hawadeenna ku filan. Markaa taana ha isu arkin in guulaystay. Dagaalku wuu soconayaa, waanu soconaya. Bad iyo berri baana inoogu daran labadaanba, insha Allah ciidan baynu ka dhisan. Madaxweyne, waxaan kugu dhaliilayaa magaaladii Hargeysa. Hargeysa waxaa isugu yimi nin Somaliland jecel iyo nin necaba way isugu yimaadeen. Sida aan warka ku hayo, xilligii Farmaajo waxaa la sameeyey budget loogu talagalay in Soomaaliya dib u heshiisiin loogu sameeyo. Ilaa hadda wuu socdaa.
Budgetkaana waxaa bixinaysa dowladda Qatar.
In Soomaaliya dib u heshiisiin loogu sameeyo ilaa hadda wuu socdaa. Budgetka halkii ulamay kicin madaxdii Xamar ee waxay ula kaceen burburinta Somaliland. Rag fara badan bay oo Somaliland darisa bay ka haysteen, meel walba ka hadli jiray, ee halkaa caddaystay inay ka soo horjeedaan inay Somaliland gooni u go'do oo Soomaaliyada aaminsan oo dee caddaystay. Waa nimankii la baxay Mar Labaad iyo Midnimo. Wixii waxaa ku kici jiray oo dhami ee caddaystay inay ka soo horjeedaan jiritaanka Somaliland, Hargeysay maanta wada joogaan. Waxaanan anigu qabaa in la soo bedelay. Uma arko niman soo noocay Xamar oo iskaga yimi. Waxaan u arkaa niman Xasan Sheekh soo bedelay oo Hargeysa shaqa uga haya. Waxa iyaguna hore u joogay Somaliland niman mushahar loo soo diro oo Somaliland awalba ka shaqaynayay. Nimankaa waxaa igu maqaalaa inay ku jiraan ganacsatada, hoggaan dhaqameedyada, macallimiinta carruurta waxay inoogu dhigta, security-ga, meel walba ay ku jiraan, mushaharkooda waa qaataan. Labadiiba waxay isugu yimaadeen Hargeysa. Waynu ognahay Hargeysa waxay isku dayeen in dastuurka Soomaaliya lagaga doodo. Dowladdaad hoggaamisa way ku guulaysatay, waxbay si fiican bay wax uga qabatay, waanay ku mahadsan tahay. Waxaynu ognahay guryo Hargeysa in lagu soo ururiyey calankii buluug ahaa ee Soomaaliya. Marka dee waxba ma aha dubjirkaa baahidu haysto in lacag inta loo ururiyo calama loo dhiibo, la yidhaha dhex yaaca, oo sumcaddeena halkaa lagu dilo, Hargeysa calankii madoobaa lagaga mudaharaado. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac, arrinkaa wax ka qabo. Weliba xaqiiqadii raggaa u duurataan uu dhaliili maayo. Arrimaha gudaha iyo security rag aan aqaano oo Somaliland dariso oon huba weyn. Haddaba salaadu xaggay ka xidhmilaaday? Waxaan u malaynayaa malaa xagga madaxtooyada ayay ka xidhmilaaday salaadu. Waxaan madaxweyne kugula talinayaa sanad barsadeedka uu dhow yahay, budgetka ha loo kordhiyo, culays badan la saar, halkaasaynu ugu yara jilicsanay Hargeysa wax ka qabo. Waxaanay u baahan yihiin nimankan Xamar ka soo noqday horta dee marka hore inay saamaxaad kaa soo codsadaan. Markaad saamaxdana waa in u samaysa xafiis dabagalo oo la xidhiidha. Anigu anagoo ardaya ayaan oo dhigtay institute-ka Burco ayaan mudaharaad samayn yar oon macno lahayn. Iskuulkii forefa laiga eriyey, waa lee beriyo. Markii laysoo celiyey waxaa laiga saxeexay inaan 20 arday hortooda ka hadli karin.
Waxaa layga saxeexay inaan khamiis kasta tago xafiiska xisbiga ee Burco. Questionnaire dheer baa lay sameeyey, su'aalo lay weydiiyo. Magaalada imse jeer baad u dhaadhacday, makhaayadaad fadhiisatay, iyaad la kulantay, xalay saacadii u dambeeyey habeenkii sabtida ayaad la caweynaysay, qof maa ugu dambeysay khamiistii is aragtay habeennimadii? Su'aalo noocaasoo dee questionnaire interview oo la diyaariyey oo maalinka khamiis kasta isbedaala laga qaadi jiray. Laygalama hadhin ilaa jaamacad ilaa shaqo. Alla ilaa markaan xabsiga galay ayuunbaa layga hadhay, inkastoo dee qaar ka axmaqsan oo iyaguna baaritaan sameynayey aan gacanta u galay. Markaa madaxweyne, dee xafiis samee, nimankani khamiis kasta report ha keenaan, su'aale ha la weydiiyo waxay qabteen, waxay ku cindan yihiin. Ninka caddaystay yidhi jiritaanka Somaliland waan ka soo hortaa si inoogu dhex jooga Hargeysa, ha joogo, wuu u dhashay, saamax, laakiin dee dabagal waa in lagu sameeyaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.